Shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta si rasmi ah uga furmay hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ergooyin tiradoodu dhan tahay 1500 oo ka kala yimi gobollada Somaliland iyo laamaha uu xisbiga UCID ku leeyahay dalalka dibadda. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa kale oo ka qayb galay xubno ka tirsan xisbiyada Kulmiye iyo Waddani, ururada bulshada rayidka ah, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan oo lagu soo marti qaaday, oo uu ka mid ahaa wakiil ka socday xisbiga Radical Party ee waddanka Chile oo xubin ka ah urur ay ku bahoobeen xisbiyo ka mida kuwa caalamka uu xisbiga UCIDna qayb ka yahay. Afhayeenka xisbiga UCID, sidoo kalena ku hadlayey afka guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, Maxamed Cali Bilaal, oo ugu horrayn halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay waxyaabaha u qorshaysan in la qabto labada maalmood ee uu socdo shirweynuhu.
Golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 251, maantana waa 351. Waanu kordhinay markii aanu eegnay xeerka wax kaabeddelka kaabista lagu sameeyey xeerka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, markii aanu eegnay gobollada dalka uu ka kooban yahay, markaanu eegnay debedaha oo xisbigu uu yahay qaybta ugu weyne laamaha debedaha tixgelinay. Sidaa awgeed baanu golaha dhexe aanu u kordhinay. Waxaan kale oo aanu samaynay qabashadii araajida musharaxiinta iyo oo buuxiyey shuruudihii doorashooyinka: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada oo shan ah, guddoomiye ku-xigeenka doorashada, xogayaha guud, xoghaye guud ku-xigeenka iyo guddoomiye xogayaha golaha dhexe. Intaasna waanu samaynay.
Kadib waxaa halkaasi lagu doortay saddex xubnood oo noqday shirguddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, oo uu guddoomiye u yahay Siciid Cumar Axmed Siciid UCID, kaas oo shirweynaha ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa.
Shirweynaha afraad waa shir dastuuriya oo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. 20kii sannadood oo u jiirsaday xisbiga UCID, saddex shiroo hore ayuu qabsaday, kanina waa kii afraad weeyaan. Shirweynuhu shantii sannadood weeyaan, saasaa 20kii sannadood ku buuxsamay. Halkudhigga shirkeennu ee maanta waxa weeyaan badbaadada qaranka Somaliland. UCID weligeedba way badbaadin jirtay qaranka Somaliland dhibaato kasta oo dhacda.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaa, ayaa hadalle ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, kuwaas oo xisbiga UCID ku hambaliyeeyey shirweynihiisa.
Afraad ee kongareeska xisbiga UCID inuu guul ku dhammaadana waan u rajaynayaa. Markaa waxaan leeyahay, insha Allah guul buu idinku dhammaan doonaa.
Waxaan hambalyaynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID. Sida ay Somaliland ka warqabto, xisbiga UCID ugu dacdoowey xisbiyada Somaliland ee iminka dhisan. Runtii waa xisbiyada inoo taagay dhidibada dimuqraadiyadda ee aynu maanta ku naaloonayno. Waa xisbiyo soo saaray leadership iyo hoggaan dhallinyaro oo maanta dalka xukuma oo maanta dalka rajo weyn geliyey.
Xubno ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo shirka lagu soo marti qaaday ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo.
Hore xisbigu Allaha guuleeyo, guddoomiyahana Allaha guuleeyo, cid kastoo halkaas ugu timi muraadkooda sanna Ilahay dhegta ka saaro. Maanta waxay u baahan tahay dalkan Somaliland ee aynu ku nool nahay in la kala eriyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qaybiyo uma baahnin, laakiin waxaynu u baahan nahay ummadda in la isu keeno.
Xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga UCID Maxamed Xuseen Ciise, xoghayaha arrimaha dibadda xisbigaasi UCID Hibaaq Cali Abyan, guddoomiyaha garabka haweenka UCID Saade Aadan Jaamac, Christian Jara oo ka socday dalka Chile iyo Marwe Kaltuun Xaaji Daahir ayaa iyaguna hadalle ka jeediyey shirweynaha xisbiga UCID.
UCID nahay waxaa Afrika dib u dhigay waxa weeyaan kolba xusbi inta la doorto nin madaxweynihii inuu muddo kordhin sameeyo oo sababo gaar ah uu sameeyo. Waxaanu diyaar u nahay annagu in doorashadii la qabto mar walba oo aynu halkeedii ka wadno oo aanay marnaba aanay dib uga dhicin.
Maanta waxaa rabay inaan halkan ka sheego inaa maanta wafdi ama Christian Jara oo ka socdo waddanka Chile wuxuu ka mid yahay partiga ama xisbiga la yidhaahdo the Radical Socialist Party oo waddanka Chile ah. Marka xisbigan waxa weeyaan xisbi ala shaqayno oo ka mid ah Socialist Internationalka. Marka halkan wuxuu, siduu guddoomiyuhu Siciid u sheegay, wuxuu soo socday 23 saacadood inuu ka qayb galo shirkeena hakan. Marka waxaa jeclaan lahaa inaad soo wada dawaysiin.
As much in the history as Somaliland presents.
Waan hambalyaynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, waxaanan halkan ka sheegayaa sida uu muhiimka u yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe marka loo eego taariikhda uu ku leeyahay Somaliland iyo ilaa xilligan sida uu uga shaqaynayo, isagoo ku sifoobay daacadnimo, waana hogaamiye mar walba danaha gaarka ah ka horumarinaya danaha guud ee la wada leeyahay.
La yidhaahdo kordhiska, horta waxaynu bilownay xilligii aynaan dastuur lahayn, dowlad adag lahayn. Sanad iyo 6 bilood ayaan u malaynaya intii in markii ugu horreysay la kordhiyey. Raggii mucaaradka ahaa ee berigaa ka soo wada horjeeday kordhiska sanad iyo 6 bilood, iminka way wada kordhisteen. Nin waliba madax buu noqday, waa la wada kordhistay. Siilaanyo waa kordhistay, Muusena waa la gaadayaa. Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhis wax allaale wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, aynu haatan iska ilowno wax kordhis la yidhaahdo.
Hadlayaa afka haweenweynaha xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka ee gobollada Somaliland oo dhan. Waxaa aan bushaaro weynah oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo Somaliland baal dahaba u ah oo xoogga saara dhallinyarada iyo haweenka. Maalberigii dhaweyn doorashadii sidkanayd ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, 10kii hablood ee aqoon-yahanka Somaliland xusbiga UCID ayaa sharaxay lix baarlamaan ah iyo afar golayaasha deegaanka. Waxaan idiin sheegaynaa maanta inay yihiin hablaha reserve-ka ama kaydka waa Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Axmed Khaliif oo ku hadlayay afka mudanayaasha golaha wakiilada ugu jira xisbiga UCID ayaa shirweynaha ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa oo uu kaga hadlay arrimaha xilligan ka taagan Somaliland.
Oo siyaasadda magac ku yeesha ama heer ka gaadha meel buu wax ka soo bilaabaa. Cid baa soo saartay, cid baa jaaniska siisay. Siyaasi kastana maalin buu dhashaa, iskama dhasho oo cirka kama soo dhacee, cid baa dhashaa. Aniga siyaasi ahaana waxaan ka mid ahay midhihii xisbiga UCID. Waxaan ahay ubadkii UCID. Hooyada siyaasaddayduna waa UCID. Waxaan ahay wiilkii UCID. Waxaan ahaan doonaa siyaasiga UCID, insha Allah.
Sidoo kale meyer ku-xigeenka magaalada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo isna ku hadlaya afka xubnaha golayaasha deegaanada ee ka soo baxay xisbiga UCID ayaa hambaliyeeyey shirweynaha UCID, waxaana uu yidhi:
Had iyo jeer xisbinimada iyo qarannimada ayaa isku khaldan. Annagu dareenkaygu uuna sii waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyaddii shalay aanu ku ololeynaynay inaannu maanta ka xaragoonno oo ka dhuumanno, iyadoo horeba social mediaha ay ugu jireen fiidiyowyadii xisbigan aanu munaasabadaha ku qabsannay, aanu ku ololeynaynay. Maanta inaannu ka muqoranno, ka dhuumanno, dareenkayguuna sii waayey. Xisbinimadaa nagala weynaatay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo soo xidhay maalintii koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbigaasi ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad qodobo kala duwan xambaarsan oo uu ku soo bandhigay waxyaabaha ay dalka u qaban doonaan haddii loo doorto.
Doorasha hadday dhici weydo, Madaxweyne kuwa aqbali mayno, ma ogolaanaya madaxweyne. Bisha Noofembar hadday doorasha dhici weyda, Sabiixiow, annagu raggad qaaxa kaga soo adkaateen ma nihin. Ka daa reeraha qabyaaladda, ka daa. Waxaan doonayaa maxkamad saroo ka xora oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Distoorkana waan furinaa insha Allah. Waxaanu ka eeginaa wixii naga xumaadoo dhan baan eeginaa si aynu u kabno ayaan doonaya, oo meelaha daldaloolka ah aan ka buuxinaan doonaynaa. Waxaan laba kaclayn baan samaynaynaa, Somaliland refreshment baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Dadkayga waan midaynaynaa, qabiilka waan ka saaraynaa, waxaan ku soconaynaa sharci. Maan fadhiisanaye, guddoomiyana waan musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddii la yidhaaho, madaxweynahana waanu sharaxayaa insha Allahu tacaala. Ilaa aan Somaliland cagaha u taago. Waxaan u imi inaan Somaliland cagaha u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo uma iman.